Saas haatow Kutaabti Afkii Aayow walaan qobsoomay mayba kumid ah intii iyo maylarayso guddidii laha bilaaway bili 8aad 8 2018-ka ilaa maalinta walaan qobsoomay mayba kumid ah iniyo maylarayso guddi samaytay, maadaama kutaabti badati oo maylarayso meel kastaba deerti, wadan kastaba maylarayso kutaabka aasaasata, mayba liin sameeyay wadan kasta guddi iyo yani maamul oo maylarayso meeli dadkii oo meeli roogen maamulo. Maamulka mayba laha ku dhisay kow mariski Baydhabo laha ku dhisi bilo todobaad litiye 2020-ka hadda jarna, ya mayla lahan dhisay maamul Baydhabo lahan sameeyey. Kutaabti Afkii Aayow mayba kale maylarayso qabatay maamul Kenya maylarayso laha aasaasi bili todobaad 2000 iyo mayla 2017 maraayto, iyo haddana mayba Kenya lahan sameeyeen guddi ama maamul. Saas haatow Kutaabti Afkii Aayow mayba maylarayso samaysay guddi oo reer Hamar eh oo unu baada maylarayso xafladan oo si sharafta leh lahan qaban gaabi una ka fadhiyna guddigaas oo maylarayso Kutaabti Afkii Aayow aasaasti iyo ku dambeey. Maasha Allah, hadda maylarayso ku dambeey dadkii guddigii haayay ku dambeey, haddana sharafa leh fadhiya meel macquul haddana maylarayso xafladan qobsaana. Gabagabadii, maadaama waqtiga kooban yahay, Kutaabti Afkii Aayow hisije maybua, hisije dhow maybua iniyo maylarayso dakaala barto dadka meel kasta hirooga maay maxaa tiri qof kasta yani oo maylarayso daneeyo iniyo maylara barto. Hisije fog Kutaabti Afkii Aayow hisije fog maybua iniyo maylarayso afka Maayka lahkadaro manhajka dowladda lahkadaro. Yani sida hadda maylarayso buugta Af Soomaali maxaa tiri igaba maylarayso liinka biyahaayo manhaj manaahijta liinka biyahaayo oo kale laan maylaray af Maykana usuuna liinka biyo manaahijta dowladda. Insha Allahu tacaala, maadaama waqtiga ariiriyay, intaa gaabiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Habsi, habsi, habsi. Eedyada mahadsanyiin maalinkan oo runtii hanijadii khudbo qiimin leh. Runtii waqtigan eedan yahay. Mayba faday inaan mar kale taka dhawaaye Cabdiqaadir Mad Axmed oo usan yahay hees afka ka hadalaase hadhooyo fay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan dadka inta fadhiyaan siin salaami dhammaantiin. Inta walba ku jeedi fadaa ee heesto yar oo ku saabsan afkan la abtuy. Heestasayti oo qoray hal abuur afyaal Maxamed Xasan Cusmaan Anjeer. Sanadka markii haay 1988-ii. Suunka argahayna afkun halgamowshay hata maha bilaawna, sanadkaasa la bilaayo. Un walba nin ku baahanyaa walaasayti oo xilligaasaytii la bilaayo ilaa ta markaas afki ilaa hata un walbana fada inta walaasayti ka dhawayna. Hata aflehayna ficilka intuu una arkaan saasin nin ku baahanya, insha Allah saa ka bilaawi doonto. Unkun adduunyadun elentiye ku nool oo mid walba eed ingaar ay asala letaa. Unun oday ku deedhi arrin nin gooni ee dhagaa owlaalin i dhagaa amaaningaa lenaa. Manin iraabiya almiinagaa og. Ololku yaro ka ibra qaadane. Afkan la abtuy may oo saar kor. Afkan la abtuy may oo saar kor. Arabkii mugordo kiin ku idlaado oo. Arabkii mugordo siin ku idlaado. Afkii mugordo siin ku idlaado. Usuki ilbahaane on dhon is arkayne. Usuki ilbahaane on dhon is arkayne. Qormo ifku kutiis ku nool isi la argoba astaana kakasow ii alaamo leeyiin. Unun abjaran ii astaani godob ee dhul amaan dhoorow ii aaduu gogleeda lanaa mayna inkaaro. Afkan la abtuy may oo saar kor. Afkan la abtuy may oo saar kor. Arabkii mugordo munkeen ku idlaadano. Intuun ku aasiyaano nolol manin anfaaso. Intuun ku aasiyaano nolol manin anfaaso. Usuk ilbahaane on dhon is arkayne. Usuk ilbahaane on dhon is arkayne. Assalaamu calaykum warahmatullahi.
Eed eedan mahadsanyi walaalkeen oo runtii hanijeedii kelmado qiimin leh heestaas nin kalubay. Runtii mayba waqtiga mayba iya eed ariiri ninka ah. Mayba faday ni haddana aanan weere oo isin hayra dhawaytan Dr. Ibrahim Yusuf oo runtii kumid eh maalimiinta kuwiin maalimiinta Kutaabti Afka Aayow. Runtii waana isuuna shaqo xoog leh ka qabadi si buugaag af Maayka goran hambahalayti hadhooyo fayna anshab.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kulley wali aan sheegan lahay, maaragtay, dadkii horeyga sheegan, lanko hata hore mayla ku sheegay, Anuga been badanaaya leeri wala kiyaar lanka masalodana ma kee intee may la sheegay beento tiitis kuwiga la sheegay kureed ma reeyo anina may sheegay ayaa reeyo haddii aragtay tiitista kuwii la sheegay kulley hata may waa wal la sheegay wal sheegay maaragne buugaagtii walna tusi buginka damboy kan ahaay oo hata la hasaari madan may waa baalan horumarsha ini ka roogsan horta dadka ka roogsan unu walwalba aragtay dhalinyari hormuudan ee dhalinyari baysan ee unin may geekana dhalinyaradii afkan hambahi yeedo n lahayna aragtay qabiil ii walba n lahayna lan walba afkan ka hadalaw yaa walaal ena tiitee kale may lama qodob ya ku hadal fade. Kan kood may booha waqti dhow maalin dhowa may fiirsadaayay aragtay Zoom lankan leeraw aragtay Goodax Barre oo kamaga dhawan wasaaradda walbarashada iyo gabar may weydiidaya afkaayna hal haninka daroy aragtay manhajka. Su'aal faylu usiin safaylan jawaab ma erayha idiin ha ku bilaawo horta idiin ha ku bilaawo iyo sheekada un wan qabdaano idaa ha ku bilaaway madan una mayna noo fadayha aragtay ini una ka dadaalna sidii hegahan ku bilaawada lahayd bahalo walwalba mayna faday inshagada base inti lahaada. Tusaale ahaan dagaal la qaaday hatoo leera ciidanka base la ku abaabulay hadhow hola jab iyo hola guulaysado basekaas la dhaayi doono. Madan may eraya hal ha ku bilaaway baseka dhanagaasi dadka ka dowhayan horta hal ha ku dherjiyoy may laray masaar madii mooradii oodo moorokala oodas qodobku kaaso kan kale may buaha afkan luugada amba lahjadu wal oo iswarsan leh ma eh hanasaytina ay hatana ka doodnay ho luugadu i lahjadu ka doodo nagata meeli korhayta walkoo hoog badanyi aragtay maamulka walkoo hoog badanyi walaan lahjada inta ka reeba laga ma bahaqaadaso madan hata luugada iyo lahjada ba ila ka doodnay se usoo sida ay lan hormariyse al eroy may luugadu i lahjadu hata may jartay lanka gaalka madaxa islaama may la siiyey wal us islaamka laga jeelaysa hante wala siiyey ho geeka gaalkii geeka laa islaam inseeda ku waran ini uzakila koofaday shan neef gaal shan neef waran madan wala ka dood ay nagnay lahjid ay aragtay lahjid iyo luugadu walaas ay laka doodnay usoo sidiis ay wali haadoba hal abtago horta hadhow ku doodaan madiuna aragtay hoogaysano dooda doono ilaahay roob lamadaas qodob ah gabagabaayay mabadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maalinkan oo sunay kelmaadkii kooban sidii haninka koobi mayba waqtiga eedin haaye mukudiirano faahfaahina intaas ku badan. Mayba haddana ha ka dhawaayay maalin Cabdinuur Umar oo ku taabtan inkasaas, ustaad maalin Cabdiraxiim Umar oo ku taabtan inkasaas, ustaad Cabdiraxiim hadhawaayo fayle iyo hashabka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan siin salaami macallimiintii kutaabta.
Audio input.
Dhammaan siin salaami macallimiintii kutaabta, qurayshii gabro dhammaantii siin salaami insha Allah. Anoo Ustaad Cabdiraxiim goom hansurowna dardaara hansurow insha Allah dooda horba dhamaay insha Allah. Afki ayo horta afkaanu afki ayo aan heliyoy macallimiinta kutaabta afka ayo degmo iyonay tuulo meel iyo roogaan inay horumariyaan afka ayo welan baahanya, qaastan macallimiinta ku jeedan koonfurta galbeedka koonfurta undegaana iskool walba haddii lagu hormariyo afka ayo afka meela deere noo roogna gobolka Banaadir, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ma insurugnay inaynu horumariyna dhikaala farta maayiga. Walaa aan horumaryahayn afka maayiga ma eh afka maayiga weligaani kaadalaani walaa aan horumaryahayn ma eya waa dhikaali farta maayiga. Maylan baahanyaa markii ana kow bilaabay barashada farta maayiga eeda ayin ku lusaay dhowr mar ini guruubi lahay dari guruubidii ka bahi lahay dari guruubidii ka bahi may aaminsanaay inaynan barada kor wal eedan ulusay nakaya gadaal kumay dareemay inayna baraday haddana maasha Allah kutaab badan walna fahansiin lan walba aaminoy inuu isu barado dhikaalo farta maayiga. Hadalka la qoro waa hadal maskantaha ka bahi dhikaalisna waa muhiim insha Allah.
Macallimiinta may kala dardaarmee litaara farta Maaygan goone eh, lan walba dareer inay la fahansiiyo wal fududa ka barade. Macallimiinta roogan Koonfur Galbeed ilaa iyo gobolada Jubbooyinka oo reewka iskoolaadka rooga may ka edsada ini iskoole ninka daran sidii hadda la sheegay gabartan oo warsadii goodaha barda afkaana ninka daroy dhikaala farta Maayga guruubkiigan ha bilaaway gadiyoon. Guruubkiigan waa Koonfur Galbeed maadadan ka horeyta waa Baydhabo. Iskoolaadka Baydhabo haddii macallimiinta hadda koley na dhugunsidaha meelo rogan iskool walba lama buug koowaad iyo kan lamaad iyo sidaad jeeno sabuurada qoran afkaan hormaray, laakiin afkaana ay hanay guruubida moobile dhatiyo. Insha Allah, doomahan surugna dardaarahan surugni. Insha Allah, macallimiin ay dhammaantiin siin salaame. Afki Aayow ayaan hilo insha Allah siin salaame. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Siduu kelmadaashii haninka koobi. Runtii mayb waa gabagabadii iyo barnaamijka iyo roogna. Mayba faday monga mo dhale murodo geedo musaaya adi mandhal iyo mankarlinkeese madhaloomi mutan ya soo lere. May faday inaan muslimay samo hayro ay tan oo kumade kay hayaa gudiga kutaabta reer Hamar. Hadhow kusuglan dhardhigitooda lagu weyninigaya dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaantiin macallimiinta, marti sharafta noo sharaf reebana. Maasha Allah, salaamay, salaam gureed, may leeyahay magacay Muslim Soo kumid ah kutaabta Afki Aayow, qaas ahaan qaybtii Hamar. Sababaan marka may inta bogaadiyey wali aan sheeganay macallimiintu ba sheegan. May meelo ku aragay eed in ku yarin qaybtii gabro oo kaalintiyo zaid ku liidata. May wahaa may leeyahay intuu naga leeroogo waayo meel meel faday meel shan qof magal oo qoyd may madaanay saddex qof bilaanay qoyd. Laakiin may jara ma oshi ma sheego karo, bilaanta idalka reebaha ma oshi. Walintaas sabab ma sheego karo. Marka meer lahay walaalayaal gabro yalla hadalahay afka keen koron qaad mana nin baani. Oo magalkii kaan shilayso jiifana wala suurta galaw mee waayo lamaadaan way iska talagalay lambar kaalintiisa intuu isu qaado mowqif yaa ku jees yalla talagalay. Salaam ma beerada insha Allah. Gabro may sar lahay Afki Aayow hor een qaad hore la leeyahay may leeyahay Afki Aayow ay heeliyo oqon ee bisheed ma iyo aadami roona Afki Aayow ay heeliyo.
Eediyada mahadsanta walaalay kan hayaa gudiga kutaabta reer Hamar sida iyo kelmadaasha ninka koobti. Runtii mayb waa waqtiga eedan ihaay. Mayba faday inaan antan kaweera oo aan haka dhawaytan oo hayla dhawaytan Ibrahim Aliyow, Ibrahim Aliyow Ibrahim oo isuna kumida gudiga kutaabta reer Hamar, hadhawaayo fay.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marka hore siin salaame dhammaantiin. Lanka Usmaan saaxiibkay wiina ka alay, laakiin magacayga galay. May leeyahay idin aliwrey may baa kumid ahaa kutaabta Afka Aayow iyo tere Hamar. Gaar ahaan may baa ahaa sirhayka gudiga kutaabta reer Hamar. Haddii Ilaahay raba sirtaas ana liin dhiibin haayo doona insha Allah. Tan kale may faday inaan kooba wali muhiimad hayti oo Afka Aayow kutaabtis macallimiinta iyo obadan walaha sheegi keliya may la sheegay faday kis yar oo guddiga intuus magacaawni hooliis qabay insha Allah. Guddiga may loo magacaabay markii horeyti taariikh 25-tii bili 8 2020. May baa lagu rooge galadiya. 25-tii bili 7aad bilaga laga horalaada. 25-tii bili 7aad 2020-ka guddiga la magacaabay. Antaas kureed mayba suubiyana guddiga hool ah. Mayba inay siyaanana kutaabta Afka Aayow iyo tii reer Hamar oo hordaan shal nuusanay. Dadkan turooga horraamis gordana badanaa iska saar. May sababay groupka horan iska sheegay oo dhanba, oo waana ixtirana lakubiili fadow inayo iska baradano maalintii afka haddii la hadeerino xafladan oo kale lambaadona iyo la huquuso inay sakooyan la fado. Taasay markana guduba may kala qabadana xafladan geekuna iska koyni oo runtii ku bedelan xafladoogi hordhaan laysa kooy jiray.
Kutaabta afka ayow iyo basala sheegay 2008-kii la asaasay, hal sano ku bacda 2019-kii maraha xafladii kistoo iyadoo haytay hordhaangnayn barana lanla qabsana xafladii kistoo kale bedelana. Geeka mayba aragaha intii oo lakasuubiya xafladii meel macquul ah, saasaata hotel maysakooy oo la ogiy hoteelada Hamar walayo la karayo holisho. Haddii Ilaahay ku taabta reer Hamar iyo guddiga mayba hiigsadaana iniyo xafladan higda meelato ku suura badan dad intuun ku badan na ku qayb galayaan iniyo gobolan xafladda eedyada maasintiin hadal badan kulli waqtigan ahaaya meero doon insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullah.